Xaaladda amniga magaalada Laascaanood waa sidaa. Waxaan arkayay saxaafadda aada loo buunbuuninayo. Haddii la kala adkaadana waxaa jira wax laga raadiyo oo kuturkutaana. Saxaafadda wax lasoo dhigdhigayay, dilal baa ka dhacay Laascaanood, kufsi baa ka dhacay, waxbaa la dilay. Horta Laascaanood dee ma aha meel inta xanuunkaa wax laydinkaga daweeye garan maayo. Gobolkaas waa Somaliland un baad leedihiin, annana ma nihin baanu leenahay. Yaa horta iskeen afgaransiiya? Idina waa Somaliland baad leedihiin, annana waxaan leenahay ma nihin. Horta iskeen afgaransiinaya marka hore. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo dhowr qodob oo ku saabsan xaaladda gobolka Sool ee magaalada Laascaanood. Magaalada Laascaanood waa nabad. Waxaa ku sugan ciidamada SSC, ama ha ahaadeen Harti ama ha ahaadeen Dhulbaante, ciday doonaanba ha ahaadeene, waa dadka deegaanka u dhashay ee lahaa ayaa ku sugan. Amnigeedana iyagaa gacanta ku haya. Nabad baa taalla. Rabadaan weeyaan, dadku xilligii ilaa iyo 3da habeennimo amniga nabadgelya kusoo jeedaan oo ku caweeyaan oo ku tukadaan oo ku cibaadaystaan. Cabsi baa jiri jirtay tantii ka horreysay, rabadaantii ka horreysay, laakiin tan wax cabsi la yidhahdaa ma jiraan. Dadkii ka biqi jiray guryahooda 7da fiidnimo xaroon jiray ama ka hor xaroon jiray oo ama qori sii sita ama bastolos horwada guryahooda tegi jiray, hadda ma jiraan. Waxaas way dhammaadeen. Waxay ku caweeyaan oo ku cibaadaystaan oo taajudka iyo taraawiixdaba ku tukadaan magaalada iyagoo aan cabsi qabin, amnigooduna sugan yahay. Xaaladda amniga magaalada Laascaanood waa sidaa. Waxaan arkayay saxaafadda aada loo buunbuuninayo. Haddii la kala adkaadana waxaa jira wax laga raadiyo oo kuturkutaana. Saxaafadda wax lasoo dhigdhigayay, dilal baa ka dhacay Laascaanood, kufsi baa ka dhacay, waxbaa la dilay. Horta Laascaanood dee ma aha meel inta wax lagu kufsado lagu dilo ma aha. Waa magaalo waxa jooga dadka joogana la garanayo, dadkii deegaanka u dhashay ee lahaana ay joogaan, amnigeedana gacanta ku hayaan. Wax la dilay ma jiraan, wax la kufsaday ma jiraan. Dil haddiiba uu dhaco, dhowr iyo toban sano oo ay xukuumaddaasi joogtay iskaisu magacowday, dad baa lagu leynayay oo weliba haldoorkii magaalada u badan ee deegaanka u dhashay. Waxa magac bixinteeduna waxay ahayd wax dilay lama yaqaan. Laakiin maanta haddii qof qof taabtaa, hadduuba dhacdaba, waa la garanayaa wixii dilay, waana la qabanayaa, waana la helayaa, waana la yaqaanaa. Qodobkaas kaasaan kaga jawaabayaa. Amnigeeduna wuu sugan yahay. Cidda isdilaysaana waa cid la garanaya, meel raad loo raaco ee ma aha way dhammaatay marshuucii ahaa lama garanayo. Ee weliba qofka marka la dilo qasharada la urursan jiray. Waxaan ka warhaynaa marka qofka la dilo in meesha lagu soo daayo ciidan, qasharada la urursado, xabadda gumaceeda iyo qasharkeedaba la urursado si aan loo raad raacin. Haddana way dhammaadeen, waxaas way soo afjarmeen. Taas waxaan rabaa inaan intaa kaga jawaabo. Magaalada Laascaanood dadkii lahaa baa jooga, iyagaa amnigooda suganaya, iyagaa dhex jooga habeen iyo maalin, waana joognaa. Wax ka jiraa ma jiraan haba yaraatee. Waxaa idin odhan lahaa itaalkiina intaasuu noqda. Ibni aadanku waxaa wanaagsan inuu kala bax leeyahay, laakiin kala bax ma lihidin. Reer kale dadku inuu kala bax leeyahay wanaagsan, laakiin kala bax ma lihidin. Waxaan arkayay nin dhalinyaro ah, wuu hadal wanaagsan yahay, waa nin waa mahadsan yahay, oo xildhibaana la yidhaahdo Axmed Khaliif. Laakiin hadalladiisa waxaa ka mid ahaa xukuumadda waxay soo daysay ciidanka Somaliland, waxay kusoo daysay garaadada 4 iyo 13 garaad buu yidhi. 14 garaad way garaadada gobolka Sool ama SSC, reer SSC waa 14 garaad. 14-ka garaad cidima soo dayna, iyagaa le magaalada soo dayntaas. Kelmaddaas khalad bay kugu ahayd. Somalilandna waxba kama bedeli karto isimada dhulka u dhashay. Hadday ka maqnaadaan, hadday yimaadaanba iyagaas ka leh. No, kelmadaasna waxay kugu ahayd qadaf. Xagee ku maqnayd baa tiriye? Waa lagu soo jeestay, waa laga sii jeeday, waase lagu soo jeestay. Hadday yimaadaan ismadana dee fasax kamay qaadanayn, ninkii lahaa magaalada ugama fasax qaadanayn. Kelmadaasna waxay ahayd kelmadu aad ka leexatay. Somalilandta aada leedahay gobollada Sool iyo waa Somaliland. Anu xanuunkaa wax laydinkaga daweeye garan maayo. Gobolkaas waa Somaliland un baad leedihiin, Annana ma nihin baanu leenahay. Yaa horta iskeen afgaransiiya. Idina waa Somaliland baad leedihiin, annana waxaan leenahay ma nihin. Horta iskeen afgaransiinaya marka hore. Somaliland wax la yidhaahdo halkan lagama yaqaano. Dhowr iyo toban sano oo isku ku ugxan dhasheen oo laydinka sii jeeday haddii ay jirtayna, hadda waa laydinku soo jeestay. Waktigaasna wuu dhammaaday. Waxaa weeye inaad kala bax yeelataan baa wacan oo dadka aad kala baxdaan markaas gashaan kala bax yeesha. Laascanood ka dhammaada, sumcad xumada joojiya aada wadaan. Hiil Harti waxa weeye, Hiil Harti aan ku fahansiiya, waa hal oday Harti la yidhaahdo weeye waxa joogaa meesha, iyagaana iska leh. Adigana kaagama fasax qaadanayaan. Mid kale waan arkay mid maxbuus aan maxaabiista ka mida lahaa, maxaad ka soo doontay Laascanood? Kelmaddii isaga la weydiin lahaa ayuu isagu leeyahay. Gabadh baa gabadh cayday, markaasay ku boobsisay, ay tidhi maxaa idhahdaa, waxaa odhan lahaaba iyada ay tidhi tii adiga lagu odhan lahaa baa adigu Faarax leedahay iyo inta la midka ah deegaanka u dhashay iska lahaa. Adigaagan meel aan dhaweyn ka soo duulay ee aan la garanayn meeshu ka yimina inaad tiraahdo hebelow adigu maxaad ka soo doontay, in adiga lagu yidhahday ahay. Intaasaan kaga gudbayaa. Waxaan idiin sheegayaa Laascanood inay amni tahay, dadkii lahaa joogaan, amnigeeda sugteen, ku fillaadeen, ka adkaadeen. Haddaa inta yara hadhaadiga ah ee godka yar ku urursanna, insha Allah waa israacin doonaa haddii Alla idmo. Assalaamu calaykum.